Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa 10-ka goobood oo ugu daran adduunka. Namber 10, Death Valley, Maraykanka. Saxaraha la yidhaahdo Death Valley ee ku yaalla dalka Maraykanka waa saxare aada u angegan, waxaana la sheegay kulaylka inuu gaaray darajadii ugu darnayd ee adduunka ebed la diiwaan geliyo oo ahayd 134 digrii iyo 56 Celsius. Xagaagana waxaaba la sheegaa inuu gaaro 57 Celsius. Kasii daran halaq mareenka, masaska iyo cayayaanka kale ee aan haysan waxay cunaan oo durbadiiba adiga kaa dhiganaya cunto ay kusii noolaadaan iyagu. Waana meelaha aadka looga digo inay dadyoogu booqdaan. Kaalinta sagaalaad waxaa inoo galay saxaraha Danakil oo ah saxare ku yaala soodinta dalalka Itoobiya iyo Eritrea, waxaana saxarahan lagu naanaysaa saxarihii dhimashada. Noolaha iyo geedaha ayaan ahayn kuwo ku noolaan kara. Waxaa halkaa ka jira hawo aada u kulul. Sidoo kale halkaa waxaa jirta milix sumaysan. Saxarahan ayaa waxaa ku badan waxyaabo kiimika oo rabaani ah, kuwaasoo durbadiiba sababa dadku inay ku geeriyoodaan. Sidaasoo ay tahay haddana waxaa jira dad u dhashay dalalka oo ku nool halkaa, waxaana jira dadyow kaloo badan oo halkaa dalxiis ahaan u taga. Kaalinta sideedaad waxaa inoo galay daawadayaal buurta Washington. Buurtan yar ayaa lagu sheegay inay tahay tan ugu khatarta badan buuraha adduunka. Buurtan ayaa waxay leedahay dabayl ku soconaysa xawaare ka badan 231 mayl. Dabayshaas waa mid awood u leh qofka bini'aadanka inay ka dhigto shimbir duulaysa oo kale, waana buur aada looga digo dadyoogu inay tagaan. Sidaasoo ay tahay waxaa jira dad badan oo halkaa dalxiis u taga. Kaalinta toddobaad daawadayaal waxaa galay Singapore Volcano oo ah foolkaano toos ah oo ku taalla dalka Indunuusiya. Foolkaanadan ayaa waxay qaraxdaa marka ay doonto, waxaana la diiwaan geliyey inay halkaa foolkaanadaasu ka qaraxday sanadadii 2010-kii, 12-kii, 13, 14-kii, 15-kii iyo weliba 16-kii. In ka badan 150,000 oo qof oo ka agdhow foolkaanadaasuna waa mid khatar u geysata, waxaana la arkaa maalmo dhan inay ceeryaamo qarisay tuulooyinkii ay ku noolaayeen dadkaasu. Indunuusiya ayaa waxa uu yahay dal juqraafigiisu ka duwan yahay dalalka kale, waana jasiirado kumanaan ka badan, aadna u kala durugsan, cimiladooduna ay kala duwan tahay, waana dalka ugu badan ee foolkaanayaashaasu sida sanadlaha uga dhacaan. Jasiiradda Masaska, Baraaziil. Jasiiraddan ku taalla dalka Baraaziil ayaa waxaa lagu magacaabaa jasiiradda Masaska, waxaana ku nool halkaa masas oo keliya. Waxaad naba yaabaysaa inaanu kuu muuqanayn dhulka caadiga ahi, waxaana dhulkaa buuxiyey masas noocyada ugu khatarta badan. Dowladda Baraaziil waxay mamnuucday gebi ahaanba in jasiiradda la booqdo. Waxaase la yaaba daawade, wixii ka horreeyey 1920-kii in jasiiraddani ay ahayd mid lagu nool yahay. Sida laga xigta sooyaalkuna waxaa lagu sheegay in labadii qof ee ugu dambeeyay jasiiradda ku dhintay ay ahaayeen dadkii iyagu maamulayay dalxiisayaashana lacagta ka urursan jiray. Ugu dambayntiina labadaa qof waxaa dilay isla masaskii ay ku noolaayeen. Madidi National Park. Beerta qaranka Madidi waa beer ku taalla waqooyiga dalka Bolivia. Beertan ayaa ah mid si weyn loo ilaaliyo, markaad dusha ka eegtana waa beer aada u qurux badan, balse beertan ayaa la sheegay inay ku nool yihiin cayayaanka ugu sunta badan adduunka. Waa cayayaan aada u yaryar, kooda ugu weynana aanu faryaradaadaba ka weyneyn, balse suntooda ayaa la sheegay inay ka awood badan tahay boqolaal jeer sunta uu xamili karo jirka qofka bini'aadanka ahi. Dowladda Bolivia way u ogoshahay dadyowgu inay halkaa booqdaan, balse waa dad ay la socdaan dad u shaqeeya dowladda. Sidoo kale lama ogola dadku inay halkaa ku galaan dhar gaagaaban, jirkooda meelo ka midana ay muuqdaan. Dadka adduunka wakhtigan ku noolse waa kuwa booqda meelo badan oo looga digo. Waxaadna arkaysaa inaanaba dadku jeclayn in loo sheego meesha ay qabanayaan. Jasiiradda yar ee Bikini. Jasiiradda yar ee Bikini ee ku taalla Marshall Islandka ayaa waxay tahay jasiirad aada u khatar badan. Dusha waxay uga muuqataa jasiirada aada u qurux badan laguna noolaan karo, balse jasiiraddan ayaa horey dowladaha adduunka waaweyn waxay ugu tijaabiyeen hubabka nukliyeerka markii ay samaysanayeen. Gebi ahaana jasiiraddaas waxa ku daboolan ilaa maantadan radio activeka ay samaynayeen nukliyeeradaasu. Radio activekaasuna waa mid awood u leh in uu dilo qof bini'aadan ah. Dadkii halkaa deganaa ayay dowladdaasu ku khasabtay inay guryahooda ka guuraan, maantana waa mid cidlo ah. Welise nukliyeeradii halkaa lagu tijaabiyey 80-meeyo sano ka hor Waa kuwo weli halkaa laga dareemayo, suntoodina ay ka muuqato. Alpha Kingdom waa beer lagu xanaaneeyo yaxaasyada kuna taalla dalka Thailand. Waxaa iskale shakhsi isagoo halkaa ku xeraystay yaxaasyadii ugu badnaa ee adduunka laysu keeno, waxaana halkaa loo tagaa dalxiis ahaan. Dadyowga dalxiiska ah waxa ay korayaan doomo ay ka agdhow yihiin boqolaal yaxaasya ah, waxaana ay quudinayaan yaxaasyadaas. Balse khatarta ugu weyni waa yaxaaskaas inuu doonta usoo dhowaan karo. Haddii hal qof uu si khalada uga dhaco doontaasna, waa midaan dib loo arkayn. Waxa uu isugu keenay halkan kuna xanaaneeyey yaxaasyadii ugu badnaa. Lake Natron. Lake Natron waa lake ku yaala dalka Tansaaniya. Lakegan ayaa waxa uu ku yaalaa meel aada u qurux badan. Sida inteena badan aynu ognahayna, Tansaaniya waa dal dalxiis loo tago, balse lakegan ayaa isagoo ah mid sumaysan. Waxaa idiin muuqdaa waa shimbiruu u beddelay sidii sanamkii oo kale. Waxaa ku jirta sun aada u adag. Shimbiruhu markay u dhowaadaanna gebi ahaan ay noqonayaan kuwo qalala. Sunta ayay culimmada adduunku ku sheegeen inay tahay sumo xag rabbaaniya ah oo halkaa iskaga abuurmay, waana leegay dowladda Tansaaniya uga digto dadkeedu inay ku dhowaadaan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, kaalinta koowaad waxaa gashay saddex goosoodka Bermuuda. Inteena badani waa aynu maqalnay Bermuuda iyo waxay u geysatay adduunka. Saddex geesoodka Bermuuda ayaa waxa uu yahay saddex geesood wixii maraaba aan dib loo arag. Waxaa jira diyaarado badan iyo maraakiib badan oo la waayey halkaana ku daatay. Markii maraakiibtaa qaybo ka mida la arkayna, waxay noqdeen kuwo aan wax cillada u degin. Xilliga ay halkaa marayay waxay ahaayeen kuwo shaqaynaya, balse si ama si kale waxay noqdeen kuwo halkaa ku degay. Sidoo kale diyaarado badan oo aan wax cillada raadaarku sheegayn ayaa halkaa ku soo daatay. Taasuna waatan ka dhigtay saddex geesoodka Bermuuda inuu yahay saddex geesoodka adduunka ugu dhibaatada badan, iyadoo dadyowga adduunku ay is yidhaahdaan Barmuudaad bartanka u fadhidaa. Daawade, fadlan muuqaalka lay garay. Mahadsanid.